Maqaayad cusub oo laga heli doono noocyada kala duwan ee cuntada ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig jarka Ducaale Restaurant waxaa ka qayb galay marti sharaf kala duwan iyo qaar ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada. Maqaayadda waxaa si gaar ah looga furay ka soo horjeedka isbitaalka Banaadir. Qaar ka mid ah marti sharafta ayaa ka hadlay furitaanka Ducaale Restaurant.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ku sugannahay maanta maqaayadda tan Ducaale Restaurant oo laga furay ama laga hirgeliyay magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka waxay ku taallaa isbitaal Banaadir. Waxaan leenahay kusoo dhowaada, waa restaurant cusub loogu talagalay bulshada gobolka Banaadir inay ka adeegato. Qaab si walba aha ayaa laydinkugu farsameeyey. Waxaa laydinkugu adeegi doonaa si muxuu ahaa qadarin iyo qiimo leh, adeeg hufan ayaa laydin adeegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad ka helaysaan cuntooyin kala duwan, fresh ah, cunto wadaniya, si nooc walba cuntadu leedahay ayaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaad ka heli doontaan cuntooyinka fudud oo isticmaalaan dhallinyarada iyo dadka aan markaas u diyaarsanayn inay goobta yimaadaan ayaa loogu adeegi doonaa, guryahooda iyo goobahooda shaqada ayaa loogu gey doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Ducaale Restaurant. Waa mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan ku sugannahay xarigga ka jarnay maqaayadda la yidhahdo Ducaale Restaurant oo ku taallo isbitaal Banaadir kasoo horjeedkeeda. Maqaayaddan waxaa ka heli kartaa cunto fresh ah sida hilibgeelka oo dhaylo ah, wax walba.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.